Maalintani waa maalin aanan iloobi karin. Da' kolka waan joogaa, maalmo badan oon xusuusta ayaa isoo maray, farax badan leh, qaar muruga leh ayaa isoo maray. Laakiin maanta waxay ka la mid tahay ay ag taalla maalin aad iyo aad iigu weyn oo bishii Juun 2013-kii iyaduna ku jirta, oo ah markii waddanka aan ku soo noqday, waddanka ku wareegay, ee magaalada Boorama khayriyadeeda 70,000 iyo in ka badan ay isku soo baxeen oo weligay iloobi karin. Maanta ayay tani noqon. Marka waa maalin aad iyo aad ugu jirta ruuxayga iyo dhiiggayga inta aan noolahay in sharafka caynkana aniga oon weli kasban in laysiiya. Aad iyo aad baan tana doonayaa in aan u xaqiiqo. Waxaa kale oo aan doonayaa maanta halkan inaan iyadana si weyn u caddeeyo inaan goostay tala ah in aan wax ku soo biriyo, taagtaydu ha iska yaraatee, waxaan ku soo biiriyo ummaddan Somaliland horow socodkeega iyo dhismaheega wakhtiga soo socda, aniga oo gelaya oo isticmaalaya organizationka iyo dhismaha xisbiga Kulmiye. In badan, in badan ayaan dad badan la sheekaystay, qurbaha iyo dibadda labadaba, oon tala weydiiyey ilaa in ku dhow 2 sannadood ugu yaraan. Axsaabta kale, labada xisbiga kale waddanka, dadka madaxda u ah oo dad sharaf leh oo aan aad iyo aad u qadariyo, si badan oo gun dheer ayaanu wakhtiyo badan isku qaadanay inaanu isla falaqayno dee mustaqbalku wuxuu u egyahay, sidaan u wada shaqayn karno iyo howlahaasaan u wada qabsan karno. Iyagana halkan maanta labada xisbiga kale iyo madaxdooda inaan uga mahadnaqo ayaan doonaya. Laakiin waxaan markaa caawa iyo maanta doonayaa inaan caddeeyo inaan mabsuud ka ahay, iyadoo oo si badan la iila teliyo oon dad badan iswaraystanay, in maanta aan soo gaadhay tala ah, anigoo aada uga mabsuuda, kalsooni weynna ku qaba, in aan ka qayb galo horumarka iyo horow socodka waddanka Somaliland, aniga oo xubin ka ah xisbiga Kulmiye. Dib aan isku caashaqno, dib aynu u samaysano. Marka waxaan idin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Weliba reer Awdal si gooniya ayaan idiin salaamayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ya madaxdana aad baan u salaamaya, waan ugu mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.